Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktiga anoo ka faa'iidaysanaya, marka hore wasiirka waa salaamayaa. Marka xiga waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo xiriirka xiriirada dalka ka jira qaar ka mida ama xiriirada dhammaantooda lacagaha soo gala waa malaayiin dollar ayaa soo gasha xiriirka. Haddana lacagtaa soo gasha ee xiriirka soo gasha wasaaradda, waxaan rabaa inaan weydiiyo sida ay uga warhayso, sida waxa ka hortaagan in wasaaraddu ay saameyn ku yeelato. Maxaa yeelay xiriirka hadda kubadda cagtoo kale, adikan waa arki kartaan lacagaha soo galay ama ilaa 2016-kii waa malaayiin dollar. Wa dhismo ma arag, meel la dhisay ma arkin. Dhallinyaradii saad ogtihiin 5-tii sano ugu dambeysay magaalada meelihii ay ku cayaari jireen waa la deegaameynaya. Dhallinyaradii meelihii ay ku dheeli jireen laamigay isugu yimaadeen, bajaaj iyo baabuurtaa ku disha. Meelihii dhallinyaradu ku cayaari jireen 5-tii sano ugu dambeysay deegaameyna ku socota. Marka wasiir, xiriirka maxaa kaa hortaagan xiriirkan lacagta intaa leeg ku socota ee aanan magaalada ka muuqan, shacabka Soomaaliyeed aysan ka muuqanin, sababta kaa hortaagan in aad la xisaabtanto? Waan ognahay waxay yidhaahdaan waa madax bannaan nahay, FIFA ayaan hoos tagnaa, nalama faragelin karo, waxba nalama dhihi karo. Marka xiriirkaasi ay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaasoo lacaga iyo qarasha malaayiin soo gala ay ka aradan yihiin, aysan ka haysan meelay ku cayaaraan oo aysan dhiirigelin ka haysanin, arrinkaas horta waan rabaa wasiir inaan ku weydiiyo. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dhanka dowladda u soo jeediyo, maadaama NGO-yada ay wasaaradda maaliyadda canshuuro ay ku soo rogtay, maxaa diidaya in lacagtan malaayiinta ah ee soo gelaysa xiriirada, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kan olombikada, dhaqaalaha soo gelaya in ayagana canshuur la saaro? Arrinkaasna in wasiirku naftiisa howshiisa uu ku darsado in canshuurta NGO-yada hadda lagu bilaabay in laga qaado, NGO walba waxa soo gala in la canshuuro, waxaa la rabaa in iyagana la canshuuro. Waxaan soo dhaweynayaa sida hufnaanta leh ee wasiirku uga hadlay. Xaqiiqo waxaa ah wasiirku waxa gacanta ugu jiraa waa wax yar, waxa gacanta ku haysta xiriirka isboortiga waa xiriirada oo isbida inay ka madax bannaan yihiin. Wasiirka waxa uu hayaa waa garoon keliya, laakiin wixii dhaqaale loogu talagalay dhalinyarada horumarinta, hadda saa ogtihiin FIFA waddamada deriska ah, Jabuutiga noogu dhow, waxay ka wadaa mashaariic, barnaamijyo dhalinyarada wax uga ool ah, hadday ahaan leed garoomo, horumarin kale, laakiin annagu ma aragno. Marka waxaan rabnaa in wasaaradda aan u fahno wasiirku waxa uu haya inay wax yar yihiin.
Xildhibaan, waxaa dhiman 3da daqiiqo.
Waana bogaadinayaa sida uu wasiirku uga jawaabay su'aalihiisa. Aadaa umahadsantihin.
Wasiir, soo dhawow.
Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo horta guddoonka sharafta leh sida quruxda badan ay noogu jeergaraynayaan fadhigan quruxda badan. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan hortiina hor imaado, sharafayna ii tahay. Xildhibaanada su'aalahay qabaan in ay u badan tahay intooda badan aan u aragna, ani waxaan u fahmaa markaan noodgaraysanahay inta badan wax ama aqoon noo siyaadayso ama aan wax kala faa'iideyno. Haddaan u laabto su'aashay ahayd xildhibaan Fiore, maxaa idinka hortaagan in maxay tole la kontaroolo? Horta annagu ka wasaarad ahaan roolka aan leenahay financial systemkooda maahan, roolkaas waxaa iska leh hay'adaha loogu talagalay sida wasaaradda maaliyadda, canshuuraha oo kale, ayada inay kala xisaabtanto, ileen bangiyada soo dhex maraan wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrka, kuwaasaan waxaan isleeyahay ayaga mas'uuliyaddaas qaadan. Ani markaan usoo laabto midda ah inaan kor joogteyno wixii lacagtay u timid ama qorshahay dalka u timid ma lagu fuliyey, taasaa annaga nala gudboon. Ayaduna waxaan gacanta hadda ku haynaa siyaasadda qaran ee sboortiska. Hadday noo soo idlaatana waxaan rajeynaa wax badan inay fududaan doonto, isqaqabsigana inay meesha ka bixi doonto, dadkuna siyaasadda ay kala hagi doontaa rajeynaa. Ta kale waxaan rabaa comment yar inaan raaciyo su'aal haddii ay igu soo laabato, si yar su'aal camal ii weydiiyey xildhibaan Kooshin. Tii guddidana wasiir ku-xigeenka iyo waxaa ila socday ilaa iyo shan agaasima ila socday. Tan saakan waa soo dalbadee, Maamulka waxay yidhahdeen looma baahna, adaa su-aalaha ku quseeyaan, adigu keliya imo. Marka aniga diyaaran ahaa, waa mahadsantiin.